شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب.
شكرا يا ربي، شكرا.
La furay Allah ka dhiga. Sheikhuna Alfaadil, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaad gabdhaha Soomaaliyeed u sheegtay in ragga Soomaaliyeed ay gabdhaha ammaani jireen, gabayo badan oo ammaanana ay tiriyeen. Gabar baa maalin waxay igula doodo, waxay igu tiri romantic ayaad hadda barateen iyo in la iscaateeyo. Marka suugaanta Soomaalidana haddaad u laabato, inta dhuubo ama dhax yar ama qalanjo ku jirta cadadii xisaab ma laha. Marka runtii aad iyo aadaan ugu faraxsanahay, Sheikhuna Alfaadil. Barnaamijku waa barnaamijkii aan kula taliya talada maqaadan, ila tali aan kula taliya talada maqaadan, oo idinkaga kala imaanaya Toronto, Canada, oo Abu Dacwa uu fadhiyo, Axmed Idawaqaca oo fadhiya Utah, Salt Lake City, Sheikhuna Alfaadil Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Abu Dalxa oo fadhiya Denmark, iyo Mukhtaar oo isaguna farsamada noo haya. Barnaamijka waxaad kusoo dirsan kartaa abudalxa@1@gmail.com. Waxaa kaleeto intaasoo dhanba kaaga sii wanaagsan oo aad kusoo dirsan kartaa codkaaga, aad ku duubi kartaa 612314641. Waxaan haddana jecelahay inaan dib ugu celiyo barnaamijka si uu qaybaha u dhiman noogu sii dhamaystiro walaalkayga qaaliga ah Abudacwa oo Toronto, Canada ka daadihin doona qaybaha dhiman ee barnaamijka. Abudacwa, falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Baaraka allahu fiikum akhi Axmed Idaa Waaqica, Ilaahay miisaanka xasanaadka kuu saaro sida wanaagsan aad su-aalaha usoo gudbinaysay oo sheekha u weydiinaysay. Sheekhenana Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro. Su-aasha ku noqonaya, su-aasha waxay leedahay, waa gabar walaalaha ka mid ah. Gabadhan waxay leedahay: "Sheekh, arrin baa haysataa, arrintaas aan moodaya inaan ku dambaabay. Waxaan guursaday anigoo ciyaal leh. Guurka markaan guursanayena, yacni jecel kuma guursanin, laakiin nafteeda ayaan ku qanciyey wax walba okay ayay iska noqonaysaa. Kadib markaan guursaday ayaa waxaa dhacday," waxay leedahay walaashaan, "ninkii aan isguursanay baan aad iyo aad u dhibsadaa. Mar walba markuu guriga soo galo waa dhibsadaa, markuu isoo waco waa dhibsadaa. Marar qaarkood nafteeda ayaa waxaan ku dhahaa iska wanaaji, Ilaahay dartiisa ku wanaaji. Laakiin haddana waxaan is arkaa anigoo arrintii haddana ku noqday oo karaayeysanayo oo dhibsanayo. Isagana markaan isguursanaynay waxaan u sheegay inaan jeclahay, laakiin anigoo is og inaanan jecleen. Ilaa haddana waxaan moodayaa inaan isaga aan arrintaas ku dambaabay, sheekh," bay leedahay. "Sheekh, maxaan sameeyaa? Ninkiina aad baan u dhibsanayaa, isagana wuxuu moodaya inaan jeclahay, aniguna aad baan u dhibsanayaa. Maxaa igula talin lahayd si uu guurkan iyo nolosheeda ay u wanaagsanaato? Iisoona duceey," ayay leedahay walaashan. Falyatafadal mashkuuran majuura, sheekh.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Saa'iladani nin baan guursaday, laakiin jacayl ooma guursanin. Haddana waan dhibsadaa. Inaan jeclahay buuse moodaa, aniguse ma jecli, aad baana u dhibsadaa. Horta waxaan ku dhihi lahaa marka koowaad, bal waxaa isku mashquulisaa cibaadada Allah, bal waxaad badsataa adkaarta Allah iyo adkaarta Nebi Moxamed sala allahu calayhi waaalih wasalam. Waxaad si dhaba u toosisaa bal salaadaada. Salaada ka horra waxaad si dhaba u toosisaa waysada biidnillaahi tabaaraka wa tacaala. Waxaad aad oga ducaysataa haddii aad waalid leedahay nool yihiin, haddayna noolaynna inaad sadaqa u bixiso. Waxaad aad u dhegaysataa Suuratulbaqara, khaasatan Aayatulkursiy. Bal aad iyo aad u dhegayso, maxaa yeelay waxaa laga yaabaa inuu jiro shay kuu diidan ninkan ama kaa hortaagan ninkan inuu jiro ayaa suurtagala, li'anna ninkii kuma aada sheegin yacni wax kaloo xumaana, ma aadan ku sheegin in uu xuquuqdiinna uusan ka soo bixaynin ama uu dayacayo, ma aadan sheegin. Laakiin waxaad sheegtay yacni inaad mar kastaba aad dhibsanayso, hadduu maqan yahay iyo hadduu joogo iyo hadduu kula hadlo, mid laba midda intaba. Marka horena aadan jacayl runa aadan u guursanine, kada waa iska guursatay. Waxaad isu canaananayso aad ooma garanin. Haddaabad marka hore jacayl ku guursanin, maxaad isu canaananaysaa marka? Wax yacni dembigaad gashay marka muxuu yahay? Adiga isxukun. Marka waxaa laga yaabaa maslaxaddu inay saa kugu jirto.
Waxaa laga yaabaa Ilaahay inuu awlaad kaaga qoro subxaana wa tacaala. Waxaa laga yaabaa Allah subxaana wa tacaala inuu xaaraan kaaga badbaadiyo, inuu wehel kuu noqdo ayaa laga yaabaa. Kuwo kaloo ka shar badan Ilaahay inuu kaaga xijaabaa laga yaabaa. Bismillaahi dheh horta, bismillayso oo bisinka qabso oo okiyaalo kala soo qaado oo ninka si wanaagsan u eego, u fiiri. Laakiin cibaadada ku mashquul. Maxaan ku idhi? Cibaadadu ayadaa qofka wax u macaanaysa. Cibaadada waxaa laga dhaxlaa sabar. Sabarkana aslanba waaba kharaar buu ka yimid, laakiin natiijadiisu waa macaan. Waxaan kugula talin lahaa arrinkaasi intuu shaytaan kugu soo dhuunto inaadan reerkaaga duminin. Hebelow, waxaaday waxa ka sokeeyaday dib u fiiri. Hadduu ninkan dhib kugu hayo aadan kula noolaan karin, mas'alo wey. Laakiin qurbaad joogtaa, saan su'aashaada ka fahmayo, carruur horaad haysataa, sida su'aashaba ku cad. Waxaan ku dhihi lahaa ninkani xumaan iyo xaaraanna kaga gabbo. Awlaad hadduu Alla kugu siiyana, alxamdulilah dheh. Cidlada iyo wehelkana kaga gabbo biidnillaahi tabaaraka wa tacaala. Adiguna cibaadada iyo taacada ku mashquul, ayadaa kuu macaanayn doontaa. Wax alla waxaad jeceshahayna waad ka heli doontaa biidnillaahi tabaaraka wa tacaala. Wallahu aclam.
Baaraka Allahu fiikum sheikhuna wajazaka Allahu jannat alfirdaws alaclaa. Ilahay miisaan.
شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب.
شكرا يا ربي، شكرا.